Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo mar kale ishorisaag ku samaysa kulankii mucaaradka ee galabta iyo caawaba lagu waday inuu ka qabsoomo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa warbixin ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya oo mar kale gelitaanka garoonka iyo ka bixitaankiisaba ka mamnuucday golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Arrintaasi falcelin noocee ayaa mar kale ka taagan iminka? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo kulamo waaweyn uu kula qaadan doono dhinacyo muhiim. Maxay yihiin fariimaha uu sida madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradkana mowqif adag ayay ka qaateen wadahadalka ay la galeen abay la galayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Miyuu fashilmay shirkii lagu waday inuu ka qabsoomo Muqdisho? Halkee la marayaa iminka? Fariintii Xamse xalay u keenay madasha samata bixintasa maxaa ka dhaqan galay? Natiijo nuucee ayaase ka timid? Waxaan sidoo kale faahfaahi doonnaa dhaqdhaqaaqyo amni oo ka socda magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo dheeriya ku soo daadisay goobaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Galab wanaagsan akhyaaray, waa 13-ka bisha labaad 2026. Ku soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaada tallaabo kaleoo ka caraysiisay siyaasiyiinta madasha mucaaradka Soomaaliya, kadib markii xalay sidaanoo kale laga hor istaagay kulan lagu waday inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa markaan wajahaya walaac ku saabsan isku imaatinkooda. Taasi waxay dhalisay isbeddello la filo karo iyo go'aamo la filo karo inay qaataan marka dib loo qiimeeyo dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey kuwa iminka taaganba. Xalay ayay ahayd markii sidan oo kale laga celiyey kulan ay ku lahaayeen xarunta Xalan ee Muqdisho mucaaradku, kadib markii Sheekh Shariif Xasan Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble loo diiday dhammaantood inay galaan ee markaasi xarunta Xalan. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ay gasho marxalad xasaasiya, xubnaha golaha mustaqbalka ayaa isku dayay mar kale inay shiraan ama shir kale ku yeeshaan gudaha aamga ammaankiisa aad loo ilaaliyo ee Xalane, balse waxaa lagu wargeliyey inaysan hub iyo sidoo kale bastoolad la geli karin haba yaraatee gudaha garoonka. Go'aankan ayaa si toosa u muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya aysan oggolaa doonin qabsoomidda shir gaara oo ay yeeshaan hoggaankii hore iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, iyadoo la adkeeyey xeerarka amniga ee ku xeeran xarunta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ballan qaaday inuu si deg dega u xalli doono caqabadaha is-horistaag ee ka dhanka ah hoggaanka xubnaha mucaaradka. Ilaa iyo hadda ma muuqato wax tallaaba oo la taabo karo oo laga qaaday arrintaas. Ilo xogogaal oo mucaaradka ka tirsan ayaase sheegaya in haydaha ammaanku ay si buuxda u xoojiyeen amarada la xiriira hubka isku imaatanka siyaasadeed ee ka dhacaya gudaha Xalane, iyagoo aan muujin wax dabacsanaan oo ka turjumaya ballanqaadkii ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida xubnaha inala wadaageen, kulankii galabta ayaa baaqdoo lagu waday inuu ka qabsoomo xarunta Xalane. Ballanka ayaa ahaa in laysku yimaado 10:30 galabnimo, laakiin Markii arrintaasay suurtageli weysay, dib ayaa loo dhigay. Caawa 7da fiidnimo ayaana ugu dambayn kulankaas lagu ballamo in la qabto. Ka hor isku imaatinkii ku saabsanaa in laysugu tago ayaase mar kale suurtageli waayey, taasoo sababtay in kulankii caawana uu baaqday guud ahaanba. Tani waxay dhalisay su'aalo la xidhiira awoodda fulinta xukuumadda iyo heerka wada shaqaynta haydaha kala duwan ee dowladda. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli si rasmiya ugama hadal, marka laga soo tago dhacdadii xalay, sababta loo diido shirka galabta. Balse ila ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda ay ka cabsi qabto in shirarka noocan oo kalea ay abuuri karaan jawi siyaasadeed oo ka baxsan wadahadallada rasmiga ah iyo sidoo kale hadallada, yacni inay samayn karaan ficillo, iyadoo loo madalsan yahay inay kulamo dhacaan. Xalane oo ah aag si weyn loo ilaaliyo kuna dhow garoonka Aadan Cad aba ku dhegganba ayaa inta badan lagu qabtaa kulamo heer sara oo ay ka qayb galaan hoggaanka, diblomaasiyiin, iyadoo ammaankiisa si gaara loo ilaaliyo. Dadka siyaasadda iyo arrimahan oo kale markay taagan yihiin hadla ayaa qabay soo istaaggan lagu hayo shirarka hoggaankii hore dalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inuu dibudhac u keeni karo geedi socodka wadahadallada siyaasadda. Waxay sidoo kale ka digayaan haddii aan xal degdega laga gaarin khilaafaadka jira inay suurtagal tahay in mucaaradku ay qaataan go'aamo midaysan oo ay kaga jawaabayaan tallaabooyinka dowladda, in kalsoonida wadahadallada hoos u dhacdo, in xiisadda siyaasadeed isu beddesho qalalaaso amni. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan ku sii jeeda tallaabada xigta oo ay qaadan doonaan labada dhinac. Ra'iisul wasaaruhu ma uusan fulin ballanqaadkii xalay iyo raaligelintii ugu tegey Madaxweyne Shariif Xasan Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble guud ahaanba. Hase yeeshee, haddii is-hor istaaggan uu sii socdo, waxaa muuqata in Muqdisho ay wajihi karto marxalad kaloo adag, xilli dalka uu u baahan yahay wadatashi, tanaasul, is-afgarad siyaasadeed. Arrintan ayaase weli ah mid furan. Saacadaha iyo maalmaha foodda inagu soo haya ayaana la go'aami doonaa jihada cusub ee xaaladda dalka. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa ka qayb galaya hogaamiyaasha shirka meertada 39aad shir madaxeedka Midowda Afrika, isagoo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan difaaca midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa kulan duceedyo la yeelan doona hoggaanka gobolka iyo kuwa Afrika shirka ka qayb galaya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hogaamiyaasha ku bogaadi doona kuna adkaysanaya mowqifka taariikhiga ah oo ay ka istaageen xadgudubka sharci darrada oo Israa'iil ay kula kacday midnimada Soomaaliya, ugana mahad celi doona taageerada xubinnimada dalkeeda golaha ammaanka iyo sidoo kale nabadda ee Midowda Afrika. Socdaalka Madaxweyne Xasan ee Addis Ababa ayaa imaanaya xilli hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalku weli isku fahmi la'yihiin goobta uu ka dhacayo wadahadalka loo madalsan yahay, isla markaana ay socoto dhexdhexaadin beesha caalamku ay ku dhex jirto ee ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in shirkan uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay rabaan inuu ka qabsoomo xayndaabka Xalan. Safarka Madaxweyne Xasan ee maanta uu ku tegey magaalada Addis Ababa ayaa lagu wadaa inuu kulan gaara la yeesho ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy, iyadoo dhowaan dhinacyo kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya qaybka ay gaareen dalka Sacuudiga, waan idhahda waa dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa booqasho dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Booqashadan waxaa ka qayb ahay ama ka qayb ahayd dadaalada diblomaasiyadeed ee Sacuudigu ku sugayo amniga mandaqada kadib ee fadqalaladii garwadeynka ay ka ahayd Imaaraadka Israa'iil, kuwaas oo ay ka geysteen geeska Afrika iyo badda Casba. Dalka Itoobiya ayaa xudun u ah howlaha badwadaagta waa bahwadaagta sharka geeska Afrika, iyadoo damaca Itoobiya badda qabsashadu gobolka ay qayb ka yihiin mashruuca ugu weyn ee dib loo qaabaynayo awoodda gobolka. Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya gaarsiiyey dhambaal iyo fariin culus oo uu ka siday dowladdiisa, taasoo ku doonayay inuu ku qanciyo Abiy inuu faraha ka qaado howlaha lidka kuwa amniga mandaqadda, gaar ahaan dagaalka Suudaan iyo sidoo kale damaca badda. Masar Farxaan ayaa u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu xidho marka hore xerada tababarada fallaagada RSF ee Imaaraadku ka hirgeliyey gudaha gobolka Benishangul Gumuz ee xuduudda Suudaan. Sida la soo tabiyey, kulankan wuxuu ahaa mid adag oo looga hadlay si bareer ah qodobo waaweyn oo aan leexleexad lahayn, taasoo muujinaysa mujaamalo markaasi inaysan soco karin diblomaasiyadeed dhanka Abiy. Waxaa la soo warinayaa in arrimahaasi uu kala xaajooday. Dhinaca kale, hogaamiyaha Itoobiya wuxuu markaasi, sida warbixintu sheegayso, uu ka gows adeegay inuu aqbalo dalabka ku aadan xiritaanka xerada tababarada RSF ee laga furay gudaha gobolka Benishangul Gumuz, isagoo sheegay in dhismaha xeradan ay ku baxda lacag dhowr bilyan oo xaddhaaf ah, isagoo soo jeediyey haddii markaasi la doonayo in la xidho xeradaas inay tahay in Sacuudigu bixiyo lacagtaas tirada badan oo Abiy sheegtay. Waxaana xeradan u adeegaysa, wuxuu ku sheegay, in la maalgeliyo ciidamada Itoobiya. Dooddu intay socotay ayaa waxaa hadalka, sida warbixintu sheegayso, ee la soo geliyey arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo ku saabsan dooqa ee ra-iisul wasaaraha ee Itoobiya ku saabsan arrinta badda. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Wixii ka soo baxa warkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Muqdisho aan ku laabanno, kulamadaasna dib aan ka eegi doonaa safarka madaxweyne Xasane. Ee Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo amni. Dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka ayaana mar kale wajahaya ee culays amni oo waaweyn, taasoo kaga imaanaysa dowladda. Madasha mucaaradka ayaa xalay soo saaray war murtiyeed rasmiya iyo mowqif ay ku sheegeen inay ku midaysan yihiin. Mowqifkan ayay golaha mustaqbalku shaaca uga qaadeen in weli ay ka go'an tahay ee joogitaanka Muqdisho ka qaybgalka wadahadallada arrimaha masiiriga. War-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ujeeddada kulankan uu ahaa diyaargarowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Mase jirin, marka laga soo tago socdaalka ra-iisul wasaare, garowshe rasmiya oo ay ka heleen ee go'aamada muhiimka. Wararkaas ayaa muuqaalkan ku soo koobaynaa. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga. Muuqaaladan muuqaalada xiga ayaan ku eegi doonaa warbixinno muhiim ah, warar togan oo ku saabsan arrinta gudaha iyo sidoo kale geeska.